Goobihii gobolka Togdheer si fiican bay u shaqaynayaan, si wanaagsanna dadku way u codaynayaan oo wax allaale wax cillada ama wax dhibaatiyi kama jiraan. Waxaan rajaynaynaa inay saa ku dhammaadaan oo ay dadku dhammaantood codeeyaan, qof kastaaba uu kaadhkiisa uu xaqa u leeyahay uu soo qaato si uu u codeeyo oo uu codkiisa u dhiibto. Aad iyo aad bay farxad noogu tahay in dhammaan goobihii gobolka Togdheer ay noo shaqaynayaan, Ilaahay mahadi, oo aanay wax maanta cilladii aanay gobolkayga ka jirin. Ilahayna waxaan ka rajaynaya inuu saa noogu wado. Dhammaana dadweynaha gobolka Togdheer waxaan ku boorinayaa inay soo baxaan oo ay codkooda dhiibtaan oo si nabadgelya ay codkooda u dhiibtaan ayaan farayaa.
Shaqaalaha komishanka heer gobol, heer degmo, heer qaran, heer goobeed iyo heer kormeer dhammaantood waxay iminka ku wareegayaan goobaha. Qof walba waxaa diyaar loo yahay in wax kasta oo soo baxa la xaliyo, in wax kasta sidooda loo dhammaystiro. Dhammaan laamaha amniga, ciidamada booliiska, ciidamada qaranka iyo ciidamada kala duwan iyaguna ka qayb qaadanaya amniga iyo sugidda goobuhu, waxay iyaguna ilaa xalay ilaa saaka u taagan yihiin sugidda amniga goobaha. Waxaananu bulshada u sheegaynaa in ciidamada si dhow loola shaqeeyo, in la ixtiraamo shuruucda goobaha iyo kala dambeynta iyo safafka. Waxaa kale aanu dadka u sheegaynaa in dadweynuhu safafka ku jira ee goobahooda yimi ay heli doonaan xuquuqdooda codbixinta. Sharcigu siduu qorayo, qof kasta oo safka ku jira 6da maqribnimo intii ay qaadanaysaba wuu codayn doonaa. Marka waxun baanu leenahay qof kastaaba 6da maqribnimo ka hor ha tago goobtiisa codbixinta, waana loo shaqaynayaa ilaa uu qofka u dambeeya goobaha ka codaynayo. Ciidamada iyo shaqaalaha waxaa amar iyo tababar ay ku qabaan 6da maqribnimo qof kastoo muwaadin oo safka ku jira in safka xagga dambe laga istaago, intaa ku jirta intii ay qaadanaysaba loo shaqeeyo. Marka waxun baanu leenahay dadku ha tagaan goobahooda, waa loo wada shaqaynayaa, waa la wada codaynayaa, intaa yarna ha la isku dulqaato.
Saako ay taariikhdu tahay 13-kii bishii 11aad 2024, waxaa dhammaanba gobolka Togdheer ka bilaabmay doorashooyinkii oo goob walba xilligii loogu talagalay saaka la furay, oo goob kasta oo ka mida gobolka Togdheerna ay si nabadgelyaah ee uga bilaabantay. Sidoo kale gobolka Sool ayaa iyaguna qaybihii sanduuqyadu si nabadgelyaah ku gaadheen, oo iyaguna saaka xilligii loogu talagalay si nabadgelyaah iyagana ay goob kasta uga bilaabantay. Ilaahay baa mahadle, ilaa iminka waxna loo sheegay ma jiraan. Dhammaanteedna waxa weeye goob kasta oo aanu la xidhiidhnay waxay u socdaan sidii aanu qorshaha u dejinno komishanka ugu talagalay inay u socdaan. Alxamdulilah weeye. Howlwadeennada komishanka oo goob kasta ku qoran iyo kuwa farsamada oo mar walba goob kasta soo kormeeraya oo iyaguna daweynaya haddii maxaan ku dhaha wax cillada ah maxaan ku dhaha goobaha laga dareemo, kormeer joogta ah baa dul socda. Ilaa iminkana wax dhibaato ah oo naloo sheegay ma jiraan oo nala soo gaadhin. Goob kastana waxaa nalooga sheegaya in safafka si nabadgelyo ah oo maxaan ku dhaha dadku ay safaf dhaadheer ugu jiraan. Wuxuun baan leenahay bulshada reer Somaliland ee maanta u dareertay codaynta ee masiirkooda codkooda ku dhiibanaya, waxaan leenahay goob maxaan ku dhahay si nabadgelyo ah ha ku codeeyaan. Cidhiidhi badan baa jiri doona, kuleyl baa jiri doona, marka ha la isku dulqaato. Waxaan leenahay bulshada codaynaysa isku dulqaata. Ciidamada amniga sugaya iyo howlwadeennada commissionkuna labaduba way ku carbisan yihiin, way ku tababaran yihiin sidii ay bulshadooda ugu adeegi lahaayeen, iyadoo xaalad kasta maxaan ku dhaha loo eegayo. Horey waxay ugu tababaran yihiin in dadka maxaan ku dhahay nugul, jilicsan, baahiyaha gaarkaa qaba inay u fudaydiyaan, maxaan ku dhahdaa inay codkooga dhiibtaan.
Annagu gobolka Togdheer ahaan, komishanka jooga waxay shaqadii u wadaan si wacan, goobihii si wacan bay shaqadoodii u soconayaan, amnigii si wacan buu u sugan yahay, booliiska iyo militariguba way sugayaan. Wax allaale iyo wax dhibaata oo goobaha ka jiraana ma jiraan. Waxaan dadweynaha kula dardaarmayaa oo aan ku boorinayaa in ay booliiska iyo ciidanka jooga militarigaba ay si wacan ula shaqeeyaan, amnigana ay ilaaliyaan. Xilligii ay komishinku gooyeen ahayd 6da galabnimona cidda joogta xagga dambe ay ka maraan, dabadeedna ay shaqadu sidaa ku dhammaystiranto haddii Ilahay idinka dhigo. Intaasaan kula dardaarmayaa.